Golaha deegaanka degmada Shiikh ayaa yeeshay kalfadhi aan caadi ahayn, kaasi oo xilka lagaga qaaday maayir ku-xigeenka degmadaasi. Waxaana kalfadhigani soo xaadiray lix xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Shiikh oo uu toddoba ku yahay maayirka degmadaasi. Kalfadhigani oo uu shir guddoomiyey maayirka degmada Shiikh ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay maayirka, isagoona faahfaahin ka bixiyey qodobada loo adeegsaday xilka qaadista maayir ku-xigeenkaasi, waxaana ay goluhu halkaasi ku doorteen maayir ku-xigeen cusub.
Maanta oo ay tahay 24-ka bisha koowaad 2026-ka, waxaan gudageli doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, kala fadhi aan caadi ahayn oo ay soo codsadeen lix xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Sheikh. Lixda xildhibaan oo kale ah Xildhibaan Cabdiqaadir Muuse Aadan, Xildhibaan Salmaan Xasan Gaheer, Xildhibaan Maxamed Xuseen Maxamed, Xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf, Xildhibaan Axmed Idriis Cismaan, Xildhibaan Caydiid Khayre Xaash. Lixdaa xildhibaan waxay codsadeen 18-kii bisha in loo qabto kalfadhi aan caadi ahayn oo ay ku dalbanayaan in lagu sameeyo fulinta isbeddel guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Maxamed Faarax Axmed. Warqaddaa waxay ku soo socodsiiyeen xafiiskayga, waxay ogta siiyeen guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka, waxay ogta siiyeen xogeeyaha fulinta dowladda hoose, waxay ogta siiyeen guddoomiyaha gobolka Saaxil, waxay ogta siiyeen wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka. Warqaddaas codsi kala fadhi aan caadi ahayn, sidaa uu qabo xeerka, waxaanu saaka u fadhiisanay kala fadhiga aan caadiga ahayn, iyada ah oo guddoomiye ku-xigeenkayga lagu eedeeyey toddoba qodob. Kow, in muddo 3 sannadood ah aanu fadhiisan xafiiska isagoo watay danihiisa gaarka ah. Laba, iyadoo ay istaagtay gebi ahaanba shaqadii xafiiska ku-xigeenka duqa, shaqadiina ku soo ururtay xafiiska duqa, taasna ay ka hor imanayso maamul daadejinta ama kala xadaynta awoodaha fulinta. Guddoomiye ku-xigeenku waxa uu aanu ka soo qayb gelin gebi ahaanba inta badan kala fadhiyada golaha deegaanka. Afar, isagoo ku kacay wadatashi la'aan golaha dhexdiisa ah, kuna tuntay shuruucdii xeer hoosaadka golaha deegaanka degmada. Waxa uu ku kacay musuqmaasuq baahsan, isagoo danihiisa gaarka ah u isticmaalo lacag dhan $4,000 oo loogu talagalay guddida taakulinta abaaraha. Waxaan gudagelaynaa xilka qaadistii. Imise xildhibaan ayaa xilka qaadis ku sameeyey guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada, mudane Maxamed Faarax Axmed? Guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Sheikh waxaa doortay lix mudane, guddoomiyuhu mu codayn, sidaasoo ansax ku yahay. Maanta laga bilaabo waxaa guddoomiye ku-xigeen inoo ah guddoomiye ku-xigeen waxaa inoo ah Salima Xasan Gahayr. Wabilaahi towfiiq.
Maanta aad ayaan u faraxsanahay. Maanta golahaygii degaanka ee degmada Shiikh oo ka kooban lix xildhibaan iyo guddoomiyaha ayaa waxay ii igmadeen inaan noqdo guddoomiye ku-xigeenka degmada Shiikh, taas oo uu xeerku i siiyey in goluhu waxna doorto, horena u doortay, anna lay doorto. Aad iyo aad bay goluhu u mahadsan yihiin. Waxaan ballan qaadayaa inaan dadkayga la dareen noqdo, si hagar la'aana ugu shaqeeyo oo daacad ah oo kalsooni leh inaan dadkayga ugu shaqeeyo.
Maxamed Bulshaawi, MMTV.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. Shishie, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.